Waxaan leenahay oon maanta halkan u joognaa waa taageerada furitaanka xisbiyada, kuwaasoo loo baahnaa, muddadeediina ku soo hagaagay, ummadduna u baahan tahay. Waxaan leenahay hambalya baan leenahay, madaxweynahana waan ku taageeraynaa.
Xafladduna way koobantahay hadalkeygu. Waxa weeyaan waxaan taabacsannahay furitaanka ururadan taabacsannahay, weliba siiba labadayada cidhifyadu, qolyaha iyaga cidhifyadu aad baan ugu baahannahay. Baashu meelun bay ku xidhnayde inay furfuranto oo aan annaguna xisbi yeelanno oon halkan ka furanno oon xisbiyada furanno. Labadayada geesood ee darafyaduna waan u baahannahay. Waxaan leenahay waxaan ku taageersannahay madaxweynaha in la furo ururada, in la furaan ku taageersannahay.
Waxaanu u soo fadhiisanoo ka hadlaynaa oon taageeraynaa furitaanka ururada ee dawladdu ku dhawaaqday iyo qayb xildhibaanada ka mid hiba baarlamaanka ka mid hiba ay ku dhawaaqeen. Laakiin waxaan taageeraynaa ururada in la furo. Bulshadaa u baahan, bulshadaa u ooman, nin kasta oo han leh iyo 10 sannadood sugaya in la furo. Waxaan leenahay ha la furo ururada, ha la furaan leenahay. Waana taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waanu ku taageeraynaa hadalkii wakiilka uga ahaa, ma garanaysaa, wasiirka warfaafintu ee maalintii dhoweyd lagu dhawaaqay. Aad iyo aad baan u taageersanay haddaan nahay dhaqanka gobolka Awdal.
Waa loo baahan yahay in la furo ururada. Dee digtaatoriyad baabay noqonaysaa haddii urura la furi waayo ay saddexuni meesha taagnaadaan. Mar hadday muddadii dhammaatay in la furo aad iyo aad baa loogu faraxsan yahay. Dadweynaha haddaan ka midnahay iyo odayaasha, inta dadka inta badan aad baa loogu faraxsan yahay.
Waxaa kaloon taageersanahay oon taageeraynaa fikradda ujeeddada madaxweynaha in xisbiyo la furo, wakiilka uga ahaa wasiirka warfaafintu iyaan taageeraynaa. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bulshada aan madaxda ka ahay, waxaan taageersanay, waxaan taageeraynaa in ururada la furo.
Waxaan taageeraynaa xisbiyada iyo ururada la furay, aad iyo aad baan u taageeraynaa. Dimuqraadiyadeennii baa ku xidhan ee aynu sheeganaynay ee aynu ku caanamaalay iyaa ku xidhan. Dee marna ururada haddii la diido, laydhaa hebel ururadii buu diido, waa kalidii taliyaa la odhan. Marka ururada la furay ummadda loo bandhigana haddii la diido, dee kolka xag loo socdo garan mayno. Ururada in la furo aad iyo aad baan u taageerayna, waana soo dhaweynayna.
Waan taageersannahay in xusbiyada la furo, waan taageersannahay. Waa la sugayey, waa la sugayey, waa loo oomanaa, waa loo taagnaa. Saddex xusbi inay taagnaadaan maaha, in la furo waan ogolnahay, diyaarna waanu nahay.
In aan xoojinno oo maanta aan u baahannahay inaan xisbiyada kow maanta ka noqonno, kana doonayno haddii Alla ka dhigo nimankaa dee ma garanaysaa abtiyaashaya ahe ee intaaba soo hayay inay annagana maanta noo codeeyaan.
Waxaan taageero buuxda siinaynaa yeedhkii ka soo baxay madaxweynaha oo ka wakiilka ahaa inuu ku hadlana Xaaji Koore, Wasiir Koore, wasiirka hadirada warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ku hadlay baan taageeraynaa. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo intii la halmaashay baarlamaanka qaybtii shalay arrintan soo dhoweysay intabana waan salaamaynaa, waan hambalyaynaynaa, taageero buuxdaan siinaynaa. Qolada reer Laascaanoodna waxaan leenahay ad walbaan hadaraado aan ka fadhinaye maanta kabaha aan u gashanno oo aan furanno ururada dhinaceennii oo si aan isku kaashan jirnay, isku boodadii yaan la iloobine, ha soo noolayno. Idinkana intaasaan idin leeyahay.
Waxaa mahad Ilaahaya inuu madaxweynuhu qaatay Muuse Biixi go'aankii ahayd Somaliland la wada leeyahay, inaan ololihiisuu ku ololeeyey inaan furi doono xisbiyada, wuuna furay. Aad iyo aad baanan u taageersannahay, aad baan weliba ugu mahad haddaan ree Awdalnahay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa xisbiyadaa la furay, weliba madaxweynaha mahad baan u celinaynaa, waanan taageersannahay in xisbiyada la furo, annagoo Awdal ahaan ka faa'iidaysanayna xisbiyadaas inaan ka qayb gallo oo xisbi Awdal aan leedahay ay furato inaan ka faa'iidaysanayna. Waannu taageersannahay aad iyo aad, waana soo dhowaynaynaa.
Waxaan si mug iyo miisaanle aan ugu taageersannahay oon ugu riyaaqsannahay oon ugu taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland furitaanka xisbiyada badan. Waxaannu si mug iyo miisaanle aan u taageersannahay furitaanka xisbiyada badan.
Aad buuna ayaan ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay gobolka Awdal, annagoo rabna inaan ka faa'iidaysanno oo cadkii aan ku lahayn dalka aan ka helno.
Waxaan halkan ka taageeraynaa go'aankii madaxweynuhu qaatay ee ahaa in la furo ururada, waayo haddaan nahay reer Awdal dee annaga dembaaba noogu jirta, waana wixii lagu ballamay ee lagu ololihii iyo baarlamaankuba lagu doortay Somaliland la wada leeyahay in la helo. Annaga waxaana yar ka raseejisay xisbiyada dadka waad la leedihiinu, laakiin maanta waxaan helaynaa ku aan leenahay inaan dooranaan doonaynaa. Sidaa darteed go'aanka madaxweynaha Somaliland qaatay aad baanu taageersannahay, waanan uga mahadnaqaynaa.
Maanta halkan waxaan u nimidnay inaan taageerno xusbiyada madaxweynuhu furay uu ku dhawaaqay, inaan taageerno ayaan maanta halkan u nimid, waanan taageeraynaa.
Somaliland 30 sanay jirtay oo intaa way soo socoto, dawlad bay noqotay, dawlad la wada leeyahay noqotay. Maanta waxaan leenahay xisbiyada waa in la furaa ilaa Laascaanood, halka ay ka noqoto Tukaraq iyo halka ay ka noqoto Lowyacaddo. Waxaa la doonayaa inaan xisbiyada furanno, waayo saddexdan xisbi waxay noqdeen saddex dukaanoo rag leeyahay, saddex dukaanoo rag leeyahay bay noqdeen. Marka waxaa la doonayaa in cid waliba ka muuqata xisbiyada oo muxuu haddaan annagu Awdal nahay ilaa labiyo saddex ba inaan samaysanaan doonaynaa oo aan tartarno. Marka waxa weeye madaxweynaha waxaanu ku taageeraynaa xisbiyadaa uu furay. Madaxweyne, waad kuwan ku taageeraynaa, waad ku mahadsan tahay.
Mar labaad waxaan halkan uga mahadnaqaynaa Madaxweyne Biixi furitaanka au furay xisbiyada. Wax la filayey bay ahayd, ololihiina wuu ku galay. Madaxweyne, waa kugu taageersannahay 100%, waana kugu hambalyaynayna.
Aad iyo aad baan madaxweynaha baaqaa ka soo yeedhay u soo dhowaynayaa. Dimuquraadiyaddu markii hore way niqaamnayd. Kolley dimuqraadiya dalka iyaga dimuqraadiyad baa ka shaqaysa umana, dimuqraadiyadu way niqaamnayd, niqaamkii baa laga rogay. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa, waanan soo dhowaynayaa, diyaarna waan u nahay xisbiyadaa la furayo.
Maanta waxaan ayidsanayahay arrintaa xisbiyadaa la furay. Maanta waa arrin la wada leeyahay. Madaxweyne, waa kugu raacsannahay arrintaasina. Maanta waa arrin cid walba wada leedahay, arrintaa waan kugu raacsannahay.